Ee aad i aragto, magacaygu waa Ziyo. Channelka waxa aan kusoo gudbiyaa qisooyin, sheekooyin, vlogyo aan inababa caadi ahayn oo qisooyin ku dheehan yihiin. Waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto si aan u wada gaarno guusha aan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga oo walaashin Ziyo idin leh, ani waa caafimaad qabaa. Meel walba dunida ay ga joogtaan, waxaan idin rajeynayaa inaad ii caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada mar kale. Maanta waxaan idin hayaa barnaamij, barnaamijkaas oo ku saabsan qisadii Alif Leel Waleel oo ayaamaha baraha bulshada qabsatay, taasi oo ahayd qisadii Xanaan Shire. Xanaan Shire qisooyinkii ee ka sheekeysay 1 ilaa iyo 4, mid mid u dul istaagi doonaa, ra'yigeeni ayaan ka baxsan doonaa, maadaama ay noqotay sheeko aada u qoto dheer, kasoo bilaabatay 34 sano ka hor burburkii waddanka. Ayaan mid mid u dul istaagi doonaa ilaa ay hadda ay taagan tahay. Sheekadan ayaa wax ay ku bilaabanaysaa gabar yar oo agoona, haddana hooyo iyo ayeeyo la nool iyo walaalkeed ka yar, sida ay noo sheegtay. Sheekadan markay soo bilaabatay, marka ugu horeyso wariyaha wareysanaya ayaan waxaan leeyahay caafimaad qalbiyeed Allah ku siiyo, maadaama aada weli daba taagan tahay, aadna uqdad ay kaaga buuxdo dowlad 34 sano burbursan ama 34 sano burbursan. Dowladdaas Ilaahay caafimaad hasee ayaan leeyahay, qulubtan Allah kuu nadiifiyo, waayo xiliyadaas dadkii talinayay maanta ma noolo badankooda, qabrigii ayaaba awoor kabee lafahooda. In oo lagu sii daba dhegnaadane waa wax laga qurux badan yahay. In loo duceeyo marxuumtaas ayaa qurux badan. Allah subxaana watacaala ha u naxariistee. Barti haddii aan maanta kusoo gaari lahayn, waxaan aniga aaminsanaan lahayn in aan maanta heer gaarsiisan lahayn Soomaalina ay ahaaday Soomaali. Inkastoo aniga reer siyaasad aana ahayn, shaqana aanan ku lahayn, laakiinse madaxweynaheena iyo intii oo asiga xukunka u dhiibtaybo, Allah subxaana watacaala ha u naxariista ayaan leenahay. Markaan intaas ka gudubno, aan soo galno qisadii. Abaayo waxay leedahay: anigu waan yaraa, col ayaana leegu baray ciidankan magaalada soo weerartay. Inkastoo asiga la dowlad ku hayo, laakiin ayada wax dowladaa ma aysan sheegin. Ee waxay leedahay col ayaa leegu baray. Ilmaha markay yaryihiin waa ilmaha dunida ugu maskaxda, maxaan dhihi karnaa, wax ay arkeen maba iloobaan, wax ay maqleenna ma iloobaan. Maadaama ilaa ay hadda ay col xasuusan tahay, haddii la dhihi lahayna ciidan dowlad waayo way ogaaleed. Sidaan is leeyahay, kasoo bilaaw maalintaas inta yar aan anaga dul istaagi doono, shayba shay ayaa lid ku ah. Badanaa ani waxaan iftiimi doonaa, aan idin tusi doonaa lidadka, yacni waxyaabaha isdiidan. Markaas ayay tiri dugsi ayaan ka imid. Hooyo qaybtii afraad ayay noogu qeyreysay, aan la oynay, aan caloosha ee nala hurtay. Way ina daba socon doontaa qeybooyinkan oo idil, meel walba aad dul istaagi doono. Hooyo maka marnaa doonto, nin walba hooyadiis ay u nooshahay waa faraxsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala ugu duceey, adduun iyo aakhirab waa loogu baahan yahay naxariis. Mala dhaho qofka markuu dhintana Allah u naxariisto, adduun iyo aakhiraba hooyooyinkeena Allah u naxariisto. Okay, hooyo maadaama ayna daba soco doonto, aan isla fahanno. Waxay dhahday hooyo iyo ayeeyo waa isku maqnaayeen, oo hooyo waxay aadi jirtay guriga ayeeyo. Intaa misla ognahay. Colaa soo galay magaalada, sida ay u dhigtaybo, col ayaa magaalada soo galay. Hooyana waa naqaanaa, beerkeedii banaanka ku maqan masii fadhinayso. Hooyo waxay la joogtaa ayeeyo, adigana waxaa tahay ilmo yar oo maba garanaysidba tuutahan iyo qorigan iyo wax dhacaayo iyo wax dhimanayo maba fahansanidbo. Sidee hooyo ee guriga ugu sii nagaatay adigoo ka maqan? Taas waxay lid ku noqonaysaa. Maqribkii ayaan u tagay ayadoo guriga joogta, ay waxay ugu tiri: "Hooyo, ma nooshahay?" Hooyo way soo baxee, waxay og tahay ilmaheeda yar in ay dugsiga markay ka imaadaan meesha keliya ay imaan karaan inay guriga tahay. Haddii waqtigaas waqtigii ahay yacni ka fog dugsiga.
Waxay isku dayeysaa in ay soo aado bartii dugsiga si ay ilmaheeda yar u hesho. Meeqaa dagaaladii ku kala dhumeen hooyo iyo caruurteeda ayagoo sidaa isku weeraarsan, hooyadiina ay ilmihii raadinayso, ilmihiina hooyadooda raadinayaan. Okay, aan ka socono. Taas ayay lid ku noqotay. Hawaraa guri oo hawaraa galay ilaa iyo qoraxdhaca meeshaa joognay. Qoraxdhaca markii colkii baaba-ay, weli hooyo meesheeda iska sii joogtay, ayadii ayaa ugu tagtay. Okay, taasaa lid ku noqonayso because hooyo ma sii fadhi kartabo. Markaan kasoo tagno dagaaladii, waxaan imaanaynaa guurkii koowaad. Haddana guurkii koowaad waxaa haddana lid ku noqonayo magaalo laygu dhibteeyey ama dhibaato iga soo gaartay ayaa waxaa ku nooleed walaashay iga weyn. Walaashaa kaa weyn ayaa magaaladan kuula degan, haddana nin ayaa meel guri lugta kaaga xirtay. Iyadana waaba qoftii kuu guursay ninkan, oo waa qoftii kuu guurisay ninka hadda ku qabo. Maxaa walaashaa nink mis ogaayeen? Maxaa walaashay waxaa way dhib badan tahay, lugta ka xeraa dhahay. Taas ayaa lid ku noqonayso. Kaftan haddaan ka tagno sheekada, meel la kaftan ma joogto, meel la qoslana ma joogto. Waxay taagan tahay waxba waxbaa lid ku ah. Anigana lidkii ayaan yani oo waxay diidayay ayaan ifinayaa. Walaashay iga weyn waa hooyaday labaad. Xaafaday degan tahayna waxaan ku haystaa ami buuxo, sababtoo ah hadduu qof sidaa iisoo fiiriyo, qofta ugu horeysa uu dacwoonaya waa walaashay. Haddii aan fursad ugu taga aan waay, kaba soo qaadbo lugaa layga xiray ama gurigaaba laygu xiray, yoobal ayaan way ii imaaneysaa. Bil ha kasoo wareegato, 2 bil ha kasoo wareegato, ilaa 3 bil xataa dheh, maadaama abaayo kaaweyn ku ag degan inaa meeshaan reer ku leedahay, reerkaasna ayada ee dhistay, ma kaa maqnaaneyso. Markay timaadaan farqa ku dhigaa, nolol iyo geeri meelkaagama socdaani, meeshaan waa ku dhibanahay. Mid kalena waa aan dhihi karnaa, haddii ninkan reerkii waagii hore, sidaa wada ogtihiin, gabdhaha markay soo baxaan xariifa iskaaga aqriyo. Markaas wuxuu leeyahay, "Niyey, anaa kaa helay," bababa. Gabadhii anaa ku jecela iska maqash moogtahay, waalidkee la hortegay. Marka ani ninkaanaan jeclahay, yamiin iyo saar uma socdi, ninkaanaan jeclahay, meel uma socdi, ninkaanaan jeclahay. Ninkii haddii aad u go-odid, aad dhahdid ilaa ilaa adiga maani wax kaloo jiro duniyada ma jiro, waxay noqonaysaa in lagugu gooyo. Markaas walaalna kusoo fiirin, waalidna kusoo fiirinin, oo yacni adigana ninkii sidaa u malaysay inaada la kulmin oo aad baqato. Haddii xataa ninkaa dhibaatadiisa sheeg aa maagtid amaa lagu dhahaa adaa lagaa celi waanaya, adaa lagaa celi waay. Haddii taas aad dhacday aan dhihi karnane, waa wax yacni aqliga galaa. Laakiin walaashay anoona war heynin, waaye heynin, ayadaa i meherisay, ayadaa i galbisay, ayadaa waalidka u sheegtay, ayadaa i tiri kaali gurigaaga waa kana ayaa dhaqo, haddana agteedaa laygu dhibaateynaya. Okay, diiladka ku noqday waa sheegnay, taa macquulka ee aan qaadan karnana waa idin sheegay, soo mahan? Guurkii labaad, ninkan waa guursaday. Ani waddanaan ku cusbahay iyo waa indhe xiranahay iyo markii laga soo tago, ninkan waa aan guursaday, waa guursaday, soo mahan? Haddii sidaan rabo aan ka heli waaye oo caruurtan haddii aad sii wadid ama inaad dhashid ee kugu brogramsan tahay, adiga iyo yeelkadaada, hadduu i dhaho oo igu dhaho wax shilin lacaga kugu siimaa, hana isoo sheeganin, eesa ahayn nolosha kelinimadaadaan kugu rabaaye, keli aan ku ahaano. Ani caruur in igu filan waa haystaa. Waxaan rabaa in aan baduuni buq guri aan dareemo, aan soo galo, yacni ilmo kuwaan kasoo cararo waayo, kuwa kale da igu sii daraysidna walaalay macsalaamo. Haddii taas ay timaaday, waa qodob, waa dhihi kartaa ninkan cunugan wuu igu dariyey, ana hooyaan ay cunugeyga waan dhalay, waana aan korsaday. Markaa dhashidaa kuusoo hartay, wuu inkiri maahan, wadan sharci lahaa joogtaa, ma inkiri karo, sandulley ku tahay. Hadduuba dhiiggiisia aada hubtid, waa aa ku dacweynee. Soomaalida badanaa dumarka markii la furo ama ilmo lagu dayaco, wixii xoogga la saaraa ragga. Haddii raggoo dhan way xun yihiin aan dhahno oon cayno, kan lubaastahan, kan saan eh, kan ilmihiisoo dayacay, waxaan yaa sameey nin, waxaan yaa sameey nin, maxaan yaa sameey nin Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed. Okay, anaga dumaraan nahay, inteen harsanaynaa, inteen ku hoyanaynaa, yaan guursanaynaa, yaan u dhexeynaa? Ileen Ilaahay subxaana watacaala nuskeen banay, nin iyo naag way isku baahan yihiin. Raggeena haddii aan wax walba xun dusha ka saarno, yaa noo fiican?
Intee aadnaa? Niman ajaanibaa noo fiican, ma ajaanibkaan u cararnay agtooda? Ma ayagaa naxariis ka helaynaa? Sidee nila tahay? Aniga ma dhahayo, aniga fikradeeda ma ahan nin walba wuu xun yahay, waayo nin mid xun wuu ku jiraa, sida dumarka oo kale. Dumarka mid xun way ku jirtaa. Markay gabar soo dacwoota, ay soo qayliso, ay dhahdo waa lee dhibaatay, waxaa la fiiriyaa dhabarkeeda, kan ay ka dacwoonayso asiga muxuu yahay. Laakiin haddaa ani maanta oo dhan hoogayay, ba'ayay, baroortayay, dhibaato ay haysatoy, ninaasaan ii galayay haddaan dhaho, oo mushaakilka oo meeshaas ka jiro o dhan aniga hooy u aab ahay, kabar soo dhibaato maahan. Taasna taas ayaan ka leenahay, nin dhimiisa inkari karo ma lahan. Sheekadu way sii weji xumaanaysaa oo reero qabiilay gaareen. Ani qabiil wax shaqaa iguma lahan. Shalay waxaa la nin Gaaljeclaa lagu xiray oo asigii reer Gaaljecel oo dhan way xanaaqeen. Hadda gabar 20 jira, qurux badan oo meel taagan, haddana la dhahay aabbo ma lahan, midba midaa kasii xanuun badan. Wallaahi lug xirashadii waxay noqonaysaa jano, waayo ninkan jeceeloo kuu qabo lugta kuu xirtay. Waxaan dhihi karnaa jeceeloo kuu qabto kuu qarsanayo oo wuxuu islaahay qoftaa dhintay. Xataa maray dhehaysi ee dhaar mar hadday sheekadaas timaadane, ninkan waa uu ku jecel yahay. Yani cabsin way jirtaa, yomul ayaan qoftaan ay kaa tagtaa. Xataa waxaa laga yaabaa iyagoo wada joogo inay dhoof ka imaaday, kadibna hadhoodii i dhaaro inaad igoynin inuu imaadani macquul oo ayay soo bixi rabtay. Sheekooyinka badanaa anaga ma dhihi karno xaqiiqo waaye, badanaa khiyaali oo ay ku jiraan, haba u badnaadaane, waayo safarkaas iyo waxaas iyo markaa guri kasoo caray isla markii imaadeen reer oo intaasiti, yani sanad ilmo lagu dhali karaa, sanad aan meel igu sheegin. Marka hadhow waxaa dhihi doontiin Ziyo waa dumar, gabar dumar ayayna kasoo horjeesatay. May, dumarkoo dhan ma wada fiicno, haddana ma wada xumo. Aniga xanuunkeeda waa dareemaa oo gabar caruur kaligeeda hooyo u ah, wadan shisheeye joogto, intaasoo dhan ani waa aan dareemaa, because bilaa qalbi maahi oo qof qalbi lahaan ahay, haddana taqaano ciyaal aragtayna xanuunka ay leeyihiin, intaasoo dhan waa dareemaa. Haddana waxaan leeyahay bulshooy, qof dhaawacan markaa aragtid, qofka dhaawaci soo arka si aad labadooda markin oo aad u wada xukmisaan yaa dhaawiciisa ziyaada eh. Laakiin qofkan bisla inuu dhaawacan yahay u maleynina. Isla ninkaas haddana waxay leedahay oo gabadha diiday dowladda ayuu wuxuu ka yahay sirdoon, nin xilka hayo. Weli dowladihii ayaa dhexda loogu jiraa. Nin yacni xilkii Ilaahay saaray ilmihiisa iyo xaaskiisa dayacay ayaa haddana waxaa leeyahay waddan dhan u taliyaa oo haddana sirdoon yahay. Nin marba hadduu yacni kheyr mas-uul yahay, weligiis kheyr mas-uul loo ahaanaa, yoo mas-uul u qaban karaa, waxna mas-uul ma u qaban karo. Haddana qaybtaana waxay taagan tahay gabadhaas waa Isaaq, waa reer hebel. Shalay sheekada Gaaljecel ayay taagneyd, hadda dana Isaaqay taagan tahay. Sidaa darteed ayay sheekada waxay ku noqonaysaa alif leel waleel, waa mid iska soconaysa, ma dhamaad ma lahan. Marka abaayo waxaan leeyahay xanuunkaaga waan kula dareennay. Hooyo Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsa Allah ka waraabiyo. Gabaraan ahay, gabar walba oo cabanayso walaashoodaan ahay. Saas tahay haddana wiil kasto walaashiisaan ahay. Waa inaan dhexdhexaad aan ahaadaa oo wixii run u eg ama run noqon karo aan nii tusaa. Waxaan run u ekaa karaan, waxaan run u ekaa karin aanii dhahaamay, waxaan khiyaali u eg yihiin. Sidaa darteed wiilasheen oo dhan ma wada xumo. Wiilasha cayda halaga daayo oo mid kastoo dhibaatada iyo rafaadka halaga daayo. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daa hore ila joogtay waa ku mahadsan tahay daawashada videoga. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawo. Channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu ku dhaafin wax walba ee Ziyo soo dhigto. Walaasha Ziyo ku leh, dunida waa wax yar ee gaaban, isxisaabinta aan lagu xisaabinin. Bye bye.